Caawi, waa xanuunsanaya, caawiya walaalayaal. Xaaladayda aad ay u culus tahay. Xanuun aan hadda dareemo lugaha iyo uurka jirta, beerka xaggiisa iyo.
Duniya Raasey ayaa ku xanuunsanayso magaalada Beledweyne. Xanuunka hooyadan ayaa u badan qeybaha dambe ee jirkeeda. Reerka gabadhan oo ah reer danyar ah waxay awoodi waayeen in ay geeyaan goob caafimaad si xaaladeeda loola tacaalo. Mid ka mid ah isbitaalada Beledweyne oo la geeyey waxa ay sheegeen in gudaha magaalada Beledweyne aanan waxba loogu qaban karin. Samafale Cabdicasiis Maxamuud Muudey ayaa maanta ku booqday kaamka ay ku nooshahay. Ugu horeyn, ehelka gabadha ayaa ka hadlay xanuunka gabadha hayo.
Gabadha Qalaaf baa laga keenay, waa u soo awoodi waayeen, baabuura la soo saaro Beledweyne oo odhadaa la yiri. Baabuurkii la igu soo dhex riday intay keeneen, annagoo waxba haynan ay dul keeneen. Marka waxaan rabnaa codsi si micnaha hadda saa ku diidin aad si degdeg leh wax nooga qabatin. Gabadha waxaa la yidhahdaa Duni Raaseyaa la yidhahdaa gabadha. Sideed caruuraa u joogto, kii sideedaaday sidaan ku noqotay, toddoba hadda u joogto. Xaaladeeda aad aad ay culus tahay. Hadda ku diin waa sidaan la xawgaan hadda u jeediin waaye oo hadda ku diin adinkaba hadda tesha ku diin kaniiniga wixii looga gadalay hadda siiseen.
Cabdicasiis Maxamuud Muudey ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in qof walba wuxuu awoodo uu kaga qayb qaato caawinta hooyadan Soomaaliyeed.
Maanta waxaan la kulannay arrin murugo badan leh oo qof kastoo Soomaali ah oo aada ugu naxayo. Xaafadani maanta waxaan kusoo booqanay kaam ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne, Bulbul Budul ku yaala halkani. Arrin naxdin leh oo aada looga naxayo. Waxaan isla maanta aan la kulanay mid ka mid a aabayaasha ku nool magaalada Beledweyne ayaa noo sheegay sheeko murugo u baahan laga jawaabo. Markaan halkaan imaanana, sheekadii saan ayay u dhacday. Halkan waxaa jiifo ujeediin Duni Raasey ayaa jiifta halkan oo ujeeda maamo Soomaaliyeed. Maamadan waxay ku nooleeday Qalaafe, deegaanka Qalaafe ee dalka Etoobiya. Halkaas ayaa laga keenay. Safar dheer ayay soo martay, marxalado kala duwan ayay soo martay maamadani. Maamadani waxay ahayd dad halkaasi degan oo beero dhaqata ah. Markii iyadoo xaamila waqtigeedii dhammaaday ayay fool qabatay. Fooshii markay qabatay, umulsidii inay umulso la rabayna, markii xaajadii dhowdahay way iskaga tagtay meeshii, oo sida noo sheegeen ehelka gabarta way baxday. Ilmihii iyadoona cidna ay la soo qabanin ayuu Ilaahay kala keenay. Xaalad adag ayay martay gabartii, way isku furantay oo xaaladeeda aad ayay usii xumaatay. Meesha baadiye aheeday, wax dhaqaatiirna ma joogin. Dadka deegaankaasi waxaa sheegeen in loo qaado magaalada Beledweyne ayna ka sokaynin. Beledweyne ayaa la keenay gabartii, mid kamid a isbitaalada magaalada ayaa la geeyey. Isbitaalkaas wuxuu sheegay in aana halkan wax loogu qaban karin. Qabashadeeda ugu horeysa waxay u baahan tahay in la geeyo magaalada Muqdisho, halkaasi loo qaado. Maamadan ujeediin waa qof hadda umule, xaalad adagay ku jirtaa. Hadda markaan u imaanaynay jirkeeda dhan way isla jaraynayay, ayada indhaheeda ilin baa soo buuxinaysay oo xanuunka darteed haayo. Waa dareemi kartiin maamo Soomaaliyeed oo rafaadsan oo umushay oo xaaladeedu haddana ee aad u adag tahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo damiirka leh oo Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa maamadan maanta ka jawaabiday u baahan tahay, ka jawaabiday u baahan tahay in laga soo jawaabo siday xaalad caafimaad u hesho. Toddoba caruura bay haysataa, kii sideedaadna waa ka dhintay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa in laga soo jawaabo sidoo walaalka hadlay oo ehelka familka waa dareemi karteen. Maanta uma awoodo xabad barastamool inuu u gado, xabad barastamool maanta inuu u gado ma awoodi karo. Waana dareemi kartiin halkay jiifto. Buushka waa boco baca laga sameeyey, geedo la kor saaray, xaalad adagay ku jirtaa. Marka walaalkii iyo walaashana daawadoonow, ha laga soo jawaabo gabartan Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee umusha ah, ee xaalad adag ku jirto oo xaaladeeda aad u hooseyso. Ilaahina subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Marka walaalayaal, ka soo jawaaba adigoo mahadsan. Aadaan ii salaamayaa.